Waxay dhahaysaa, noloshaydii intee noogu tegaysaa? Anigu miyaanan ahayn labadii isdoortay ee isjeclaa, maantana gurigooda uu buuxo oo 60 ubad Ilaahay siiyey? Markaasaan dhihi jiray, anigu culayskaa ma qaadi kari, ilmahan waxay cunaan ayay rabaan, anigu halkee ugu keenaa waxay cunaan? Markaasay dhihi jirtay, isdeji, weli ma aadan fikirin. Aabbahaa waxaan hubaa inuu ku jecel yahay, laakiin weli adiga maskaxdaada ma kala go'in. Isku day inaad fikirto. Qof shaqayso ku dhahaayo ee kaale shaqadanaan ku geynaa ku dhahaayo kuma nibca, laakiin adigaa shaqada nacab. Waxaad baratay aabbahaa in mar walba gacanta kugu haayo. Isku day noloshaydii in adigu wax aa qabsato. Isku day in aabbaha uu ku caawiyo, laakiin adiga aad dhididkaaga cunto. Runtii noloshaydii waxaa loo baahan yahay sabar, waxaa loo baahan yahay dulqaad. Wax walba waa gaaraysaa. Adigoo shaqaale laguu noqdane waad arki doontaa, laakiin waxaa isku daydaa inaad wax walba qabsato. Laakiin aniga hadal walba oo la ii sheego dhegtaanaan gelinayay, dhegtaanna waan ka saarayay. Waxaan bilaabay caro aad u weyn. Xaaskaygii aan jeclaa ee aan koolkoolin jiray ee xataa inta badan shaqada aan u nici jiray inaan iida la joogo, waxaan bilaabay inaan la doodo. Mar walba waxay leedahay, waad i dulminaysaa, anigu waxba kuuma dhimin, anigu horumarkaagaan jeclahay, anigu gaajo waan kula joogaa, wax walba waan kugula dulqaataa. Waad og tahay waxa ficayga ay xirtaan ama ay qaataan ama nolosha ay ku nool yihiin kuma nooli. Hal maalin doodka ma keenin. Waan kugu qanacsanahay. Weli jacaylkeenii quruxda badnaa, farxaddeennii inay weynaata ayaan aaminsanahay. Waxaan inaa iska dayso, weli maalmahan saa'id ayaa noqotay, waayo anigoo markaan waxba kuu dhimin ayaa ila doodaysaa.